بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. طيب، waxaynu maraynaa kitaabkeennii الدروس اليومية من السنن والأحكام الشرعية، تأليف راشد بن حسين العبد الكريم. Darsiga maaragta muxuu ahaa 21 safxadda ku yaala الأمر بحفظ اللسان. الأمر بحفظ اللسان yacni carabka in la ilaaliyo ayaa la isamray wey oo la isamro. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: walaa taqfu, haraacin, maa shay laysa laka, yacni aanu kugu sugnaanin, bihi cilmun, wax cilmiya iyo ogaal aadan ogeyn ha maaragtay muxuu ahaa ha raacraacin wey. Wixii la daba socdo ayaa la yidhaahdaa aliqfaa ama alikhtifaa. Asalkeediina alqafa bay ka timid oo waa qadaadka wey. Qofka markaad raacayso waxaa kuu muuqanaya qadaadkiisa. Walidaalika wadaadada Soomaalida qaarkood baa waxay ku fasiri jireen walaa taqfu, ha qadaad raacin, bimacnaa ha raacin baa loo jeedaa. Maa shay laysa laka aanu kugu sugnaanin, bihi maaga, cilmun, ogaal uusan kugu sugnaanin. Ina asamca, maqalkii, waalbasara, iyo araggii, waalfu'aada, iyo qalbigii, kullu ulaa'ika, kuwaasoo dhan, kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan, kii la isweydiiyo. Bimacnaa wixii aad ku hadasho, maya, wixii aad maaragtay maqasho, wixii aad maqasho, wixii aad waxaadan maqlin hadhihin waa maqlay, waxaadan arag hadhihin waan arkay. Qalbigaaga ka ilaali wax xaaraam ah, suma garanaysid. Marka sheekhu wuxuu ku fasiray isagu laa taqul maa laysa laka bihi cilm, ha odhanin wax cilmi aadan u lahayn. Waa sida hadda socoto wey, saasaa la yidhi, saasaa lalahaa. Ya nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, warniyow ninka la yidhahdo lalahaa ayaan u baahan inaan arko. Lalahaa ninka la yidhaahdo waa lalahaa un baa la yidhahdaa, ninkaasaan u baahan inaan arko. Xagee ka arkayaa de? Waa lalahaa un weeyaan. Mararka qaarkoodna shaytaankaba isu ekaysiiya dadka, markaasuu meel soo istaagayaa, shayaadiin fara badan dee, markaasaa ayuu ku hadlayaa wax. Masaladaas waxay ku taallaa muqadimada Saxiixu Muslimka ayay ku taallaa. Wuxuu leeyahay waxbuu sheegayaa, markaasaa ninkii nimankii meesha waxay ku leeyihiin qof aan wejigiisa garanaya laakiin hadda aan ilaaway in magaciisa ayaa saa anugu lahaa, waana shaydaan buuna ahaa. Hadda shayaadiinta ugu waaweyna waa Google iyo YouTube iyo maaragtay Facebook iyo Instagram iyo TikTok iyo waxaa ma u jeedaa. Waxa noocaas oo kale ah waxa aad ka maqasho waa inaad iska ilaalisaa inaad weriso, soma garanaysa. Ayib, ina asamca, maqalkii, walbasara walfu'aada, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiinaya, waa hee la isweydiinaya weydha. Ayib, kitaabada qaarkood waxaad ku arki doontaa laa taqul inii samictu maa lam tasmac, walaa taqul inii absartu aw ra'aytu maa lam tara. Ya qalbigaagana ka ilaali marka inaad xumaan iyo xaaraam iyo xiqdi iyo xasad iyo aad muxuu ahaa aad maarata muxuu ahaa aad ku qaado, waa lagu weydiinaya berrito, soma garanaysa. Wixii adiga kula qumman haddaad maqasho ha ku hadlin ilaa aad hubiso. Hubi horta in shareecada islaamka ay ogoshahay iyo wixii la mid. Hadalkaad maqashana waa inaad aad isaga ilaalisaa aad. Xadiis waxaa jira odhanaya maarata muxuu ahaa Qofka waxaa ugu filan been an yuxaditha bikulli maa samic, inuu ku hadlo maaragtay wax kasta uu maqlo. Qofka wax kasta oo uu maqlo ku hadla dee been buu sheegaya, sababtoo waxaad maqasho o dhan run ma wada noqon karaa. Idan wixii aad maqasho o dhan ha ku hadlin wey, soma garanaysa. Wax aadan maqlinna iska badaa, iska ilaali wey. Sidoo kalena waxaadan arag hadhihin u arka, waxaad arkaysana dee iska ilaali oo wax xaaraama hadday jirin iska ka fogow. Qalbigana xumaan ha ku qabanin. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ayib, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta qofkeebaa ugu fadli badan? Nin waliba markaa wuxuu odhan doonaa Sheekh hebel oo uu qabiil ugu hiilanayo, ama Sheekh hebel oo ugu hiilanayo isku koox baan nahay iyo isku urur baan nahay, isku dariiqaan nahay. May, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka qaadanno qofka uu yahay qofka ugu fadli badan. Qaala wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna, qofka muslimiinta ay ka nabadgalaan ayaa ugu fadli badan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Qofka muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo muxuu gacantiisa. Hadda adiga ma lagaa nabadgalaa? Muslimiinta ma kaa nabadgalaa? Ya anu waxaan ogahay reero fara badan oo jeclaan lahaa reero kale ay col yihiin oo shaydaan isku diray inay naarta ku wada daataan. Masale khatar ah wey. Muslimiinta inay kaa nabadgalaan baa lagaa rabaa marka carabkaaga, oo qofna ha u caayin, koox kooxna ha u caayin. Waa gar sooma? Ayib, allahuma ilaa ninkii xumaantiisa ay bannaanka timaado mooyaane. Mathalan qofka zaaniga ah ee zinada ku caanbaxay oo ku sheekeeya, isaga lagu garan maayo, waa inuu ku sheekeeya sooma, oo yidhahda waan zinaystaa oo maarata muxuu ahaa waxaasan sameeyey, waxaasan sameeyey. Mar hadduu sidaa yidhaahdo, xaafadaha markuu soo galo waa in loo digaa hablaha, waa in loo digaa hooyooyinka, waa in loo digaa aabbayaasha, oo la yidhaahdo midinkaa qabaa xaafadda soo galay, hablaha ka ilaashada, ya ka ilaashada in la yidhaahdo. Maxaa saa loo leeyahay? Isagaa la soo baxay xumaanta, xumaantii buu la soo baxay. Ayib, laakiin dee ninkaas reer buu ka dhalanaya, reerkaasoo dhan baa caynkaas ha dhihin, isagay ku kooban tahay xumaanta. Ayib, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, muttafaqun calayh. Xadiidka waxaa wariyey Abaa Muusa Alashcariy. Ayib, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga ayuu maqlay، yaquulu isaga oo leh: ina alcabda, addoonkii, layatakalamu, wuu ku hadlaa, bilkalima, kelimad buu ku hadlayaa, maa yatabayanu fiiha, aanu kuba fakaraynba, aanu caddaysanayn. Macnaha yani waxaa loo jeeda aanu ku fakarayn baa loo jeeda, yacni inay khayr tahay, inay shar tahay buu ku hadlaya. Haddaba kelimada iyada yazillu, wuxuu ku siibtaa, bihaa, bisababiha, iyada sababteeda, fi nnaar, naartuu ku siibtaa oo ku samirdhexdaa, abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib, meel ka fog inta ay isu jiraan meesha ay cadceeddu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo. Yacni salka u tegayaa wey, meel fog buu ku dhacayaa oo naarta ka mid ah. Muttafaqun caleyh. Hadda waa kelimad aanu aad ba uga fakerinba inay xun tahay, inay san tahay, ayaa laga yaabaa in naar ay ku geyso. Marka sow naguma habboona inaan carabkeena ilaalino? Marka carabkaaga inaad ilaashato soo kuguma habboona? Marka qof baa kuu imanaya, qof kaloo kula cunaya hilibkiisi, ya soo ma garanaysid? Ayakulu axadukum laxma akhiihi maytan, yani ayakulu axadukum, ayuxibu axadukum an yakula laxma akhiihi maytan? Subxaana Allah, waa masale khatar ah wey.
Yacni qofku inuu hilibka walaalihii cuno oo maanta oo dhan uu maaragtay muxuu ahaa muqmad ka dhigto oo solay ka dhigto, soo mushkila maaha. Ilaahuna badbaadiya ya rab alcaalamiin. Marka waxaa dhici karta hal kelima inaad ku hadasho, ama xan ha ahaato, ama cay ha ahaato, ama wax kale ha ahaato, oo dabadeedna uu naarta ugu siibto oo ugu dhaco oo uu ku tago meel ka fog mashriq iyo maqrib. Mashriq waa meesha ka soo baxda cadceedda, iyo maqrib maxaad u malayn? Wa macnaa yatabayanu fiiha uu yidhi waxaa loo jeedaa ay yufakiru, aanu ku fakaraynin ahiya khayrun am laa, ma khayr baa mise ma aha. Ayib. Can Sufyaan ibn Cabdillaahi radia allaahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, xadithnii, iiga sheekee, biamrin, amar, actasibu bihi, aan qabsado oo aanan ka tegin marna. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, aamantu billaah, allaan rumeeyey, huma istaqim, dabeedna ku toosnow. Aamantu billaah dheh, bimacnaa Ilaahay baan rumaysanahay, diintiisii baan rumaysanahay, nebigiisaan rumaysanahay, wax alla wixii Ilaahay igu waajibiyey baan samaynayaa, wax alla wixii iga joogayna waan ka joogsanaya. Istiqaamada caynkaasaa loo jeedaa. Muxuu ahaa iimaankii? Iimaanku ila waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay, maxaynu nidhi, saddex shay ya: tasdiiqun biljanaan, nutqun billisaan, camalun bilarkaan. Waxaa weheliya oo xaqiiqo ah yaziidu bitaacati araxmaan wa yanqusu bitaacati ashaytaan. Shantaa mas'alo waa in lagaa helaa iimaan haddii la doonayo. Kow, horta bal qalbigana ka rumayso. Laba, wixii aad qalbiga ka rumaysay inaad ku hadasho oo shahaadada ugu horreyso. Inta kalena aad tidhaahdo duuduub ahaan waan ogolahay wax alla waxa kitaabka ku yaalla iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayib, fahamkoodana waxaan u raacayaa sidii ay saxaabadii u fahmeen. Kow, dabadeedna nutqun bilisaan, carabka kaga hadal waxaas oo dhan. Haye, tasdiiqun biljanaan, qalbiga ka rumeen, nutqun bilisaan, carabkana muxuu ahaa kaga dhawaaq, iyo camalun bilarkaan, xubnahana ka shaqaysii oo waxa aad rumaysan tahay ee aad ku hadlayso dee practice gareeyo, dee ku dhaqan. Salaadda ma rumaysan tahay? Haa. Dadka ma u sheegtaa? Haa, waaban aadaamaaba, xaya cala salaax, xaya cala salaax. Ayib, ma samaysaa? Dee wallahi marma ba iga tagtaa. Ma soconayso. Waa inaad maarata muxuu ahaa wixii aad rumaysnayd ku dhawaaqdaa, waa ina wixii aad ku dhawaaqdayna aad samaysaa. Yaziidu bitaacati araxmaan, iimaanka waxaa lagu yaqaanaa inuu ku kordho daacada Ilaahay subxaanahu watacaala, ya salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, qur-aanka akhriskiisa, maaragtay, adkaartii, waxaasoo dhan kor ugu kacaya ya. Ayib, wayanqusu bitaacati shaytaan, shaydaanka taacadiisiina wuu ku yaraadaa iimaanku. Macnaha haddii qofku uu dambaabo, waxa weeyaan iimaankiisii wuu nusqaamaya marka. Ayib, marka saas fiir. Marka waxa weeyaan istiqaamadu horta yani rumee Allah subxaana wa tacaala iyo wixii dee rumee uu ku yidhi, ilaa wuxuu rumee ku yidhi adaad rumayn weyda, isagii baa diidantahay moogta. Ha, marka Allah rumayntiisa asal ah. Dabadeedna waa inaad rumaysaa maxay? Malaa'igtiisii. Yaa ku yidhi rumee? Allah baa yidhi. Waa inaad rumaysaa rusushiisii. Yaa ku yidhi? Allah baa yidhi. Waa inaad rumaysaa aakharo, waa inaad rumaysaa qadarkii, waa inaad rumaysaa kutubtiisii, wakaa waxaasoo dhan waa inaad rumaysaa wey. Ta kale waa inaad rumaysaa arkaanulislaam, iyaga naftooda waa rumayn un, soo ma garanaysid? Diintoo dhan waa rumayn wey. An tu'mina bilislaami kullihi, ya islaamka o dhan inaad rumaysaa wax alla waxa kitaabka qur'aan ku yaalla, wixii sunnada ku yaalla. Dabadeedna ku toosnow, ha leexleexanin sida dacwadii oo kaleeto, ya kaloo meel ha u jeedsanine oo marna muslim, dadka qaarkii marna muslim baad moodaa, marna aad bay uga fog yihiin. Marka ay caadi tahay waa muslim, waa dadka dhiigiisa la iska ilaaliyo, war dadka muxuu ahaa waa walaalaheen, waa muslim, kida kida.
Mar alla markii isaga qabiilkiisa iyo qabiilkaas isku dhacaan muu shaydaan noqonaya. Soo mushkila cajiiba ma? Waa mushkila cajiiba, waa mushkila yaab leh, subxaana Allah. Ayib, marka waxaa la rabaa marka muxuu ahaa, maanta o dhan wuxuu ku hadlayaa hala iska ilaaliyo zinada, gabdhaha ayaan la eeg eegin. Marka isaga ay u timaado oo arrin adag ay ku timaado oo gabadh ay isku helaan meel cidlo ah, ya ninkiiba ninkii maaha, ninkiiba ninkii maaha. Waa mushkila khatara wey, ya waa masala khatara weeyaan. Marka waxaa la rabaa weligaa inaad yacni inaad noqoto muxuu ahaa part-time muslim ma aha, sheekhow. Ya inaad tirahdo anigu part-time baan yaan uga shaqaynaya islaamka oo nus nus baan noqonaya, maya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wada gala, sidii goreyadii oo kale ha noqonin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, goreye waxay tidhi: ciyaarta lug baan geliyaa, ma fiicnaatay mise xumaatay? Hadday fiicnaato tii kalean soo gelinaya, hadday xumaatana mid baa igu jirtay marka horeba waan kala baxaya. Islaamnimada caynkaasoo kale maaha. Waxaa la rabaa lugahaaga keliya mehe, adiga oo dhan inaad gashaa la rabaa, adiga oo dhan inaad gasho oo qalbigaaga uu galo oo indhahaaga ay galaan oo dhegahaaga ay galaan oo lugahaaga ay galaan oo gacmahaaga ay galaan oo afkaaga uu galo oo xaaraam aadan cunin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan xaaraamta ka ilaali, wanaaggana ku samee. Saasaa marka muxuu ahaa dee istiqaamada saxdaa taas wey. Ilaahay hana waafajiye subxaanahu watacaala. Dadow, dadow, is ilaaliya. Qultu waxaan idhi buuri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa akhwafu maa takhaafu calayna? Waa shayga aad ugu cabsi badan tahay ee aad nooga baqaysaa muxuu yahay? Shayga aad noogu cabsi badan tahay maxay tahay oo aad is leedahay ummaddaadu armay ku dhacaan? Fa akhada bilisaani nafsihi, carabkiisiibuu gacanta ku qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi: haada, kan baan idinka baqayaa buuri. Akhrajahu atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa qaala xasanun saxiix. Asalkiisana xadiidkan wuxuu ku yaalaa Muslim. Marka fa akhada bilisaanihi ya ayuu yidhi, haddee xifdu lisaan baa loo baanaaye, war kan iska qabta buuri. Xadiid kalena watii aan soo marno manaya: kufa canka haada, war kan iska ilaali. Soo ma garanaysa? Kan iska ilaali. Markaasaa waxa yidhi, muxuu yidhi muxuu Mucaad ibn Jabal: aw mu'aakhaduuna wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi? Ya ma waxaana loo qabanayaa waxaan ku hadlayno? Dabeedna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: takiladka ummuk, war heedhe. Maaragtay muxuu ahaa xadiidka dee asalkiisa wuxuu ahaa: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi. Markuu wax badan ka soo sheekeeyey oo wanaag ah, yaa wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxa maaragtay muxuu ahaa kuu ururin kara maxay tahay? Waxa weeyaan haa baan ku yidhi. Fa akhada bilisaanihi wa qaala: kufa calayka hada, kan un iska qabo, kan maaragta carabka iska ilaali. Qultu: yaa rasuula Allahi, wa inaa lamu'aakhaduuna ma natakalamu bihi, waxaan ku hadlayna miyana la qabanaya? Qaala: fakilatka ummuk yaa Mucaad, war Mucaadow, yaa hooyadaa ku weyday oo gablantay. Wahal yakubu nnaasa fi nnaar calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? War dadka maxaa naarta ugu rida weji weji ilaa wixii ay goosteen carabadooda mooyaane. Casharkii horaan kusoo dhignay masaladaas. Marka halkana muxuu yidhi? Fa akhada bilisaani nafsihi, naftiisii buu qabtay lisaankiisii. Uma qaala: haadaa, waa yahay, kan iska qabo, kan carabka iska qabo, oo weligaa carabkaaga ha ku hadlin wax maaragtay muxuu ahaa xaaraam ah, ha ku hadlin, dadka ha xamanin, ha caayin, ya ma garat. Ayib, xadiid kale: can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, man najaat, maxaa lagu badbaadi karaa wey, maxaa lagu badbaadi karaa? Qaala: amsik calayka lisaanak, horta bal carabkaaga iska qabo. Kow, carabkaaga iska qabo. Waliyasacka baytuk, waayahay, aqalkaaguna ha kula ekaado. Oo macnaha adduunyada hadda waa khariban tahay, gurigaaga haddaadan wax khayra aadan soo qabanaynin, aqalkaaga joog.
Baad ka soo baxaysana salaad u soo bax, reerkaaga u shaqee, macquul yani. Haddii kale gurigaaga joog, soma garanaysid ya. Walyasacka beytuk. Dad baa waxay sheeko ka doontaan meelaha fadhi kudirirka la yidhaahdo iyo kalaabyada iyo ya, markaasaa maanta oo dhan dembi la shubaya ya. Waxaa adiga lagaa rabaa wixii Ilaahay kuu diray guriga oga bax, salaad, wax la mid ah, cilmi barasho, reerkaaga ood u shaqaysato, wixii la mid ah. Laakiin inaad guriga oga baxdo si aad dadka u soo xamato, dadka si aad u soo caydo, fadhi ku dirir unaad raadiso ma aha. Ama telefoonka aad qabsato maanta oo dhan aad maarata muxuu ahaa WhatsApp iyo jilijaan aad dadka muxuu ahaa, inna lilah, ama aad dirayso waxyaalaha xaaraamta ah ee maarata muxuu ahaa YouTube ka buuxa, maanta oo dhan baa la diraya. Nin baa gabyaya, xaaraan buu ku gabyaya, iyo ree hebel caydiisa iyo dagaalkiisa waa la diraya maanta oo dhan. Imisaa dirtay marka? 200, 300. Alla waxa aad dirayso aakhir adaa lagu qabsanaya. Ha dirin shay xaaraama. Ayib, sawiradana iskaba dhaaf dee, gabdhaha qaqaawan iyo la dirayo ha la iska ilaaliyo. Wax xaaraama lama diro. Casharada dira, diinta dira. Hadda casharkan maanta akhriyayno haddaad dadka u dirtaan ay ka faa'iidaystaan, qof kasta uu gaadhay ajri baad ku leedahay. Qof kasta uu gaadhay ajri baad ku leedahay. Laakiin haddaad YouTube-ka muxuu ahaa intaad gasho xaaraan oo dhan muxuu ahaa aad faafiso, haddii ogow adigana muxuu ahaa dhibaata ku haysata. Alla waxa nin walba oo ku dhaqma, nin kastoo maqla, dembigiisii baad leedahay. Marka carabkaaga iska ilaali. Walisacka beytuka, waa yahay, gurigaagana ha kula ekaado. War gurigaaga yaa ha kula ekaado. Gabdhaha si gaaraaba loo yidhi ba, waqarna fii buyuutikun, guryihiina jooga. Hadda haddii lagu wacdiyo guryihiina jooga la yidhaahdo, gabdhaha inaad dulleysaa iyo dulleysaa la doonayaa ba laleeyahay. Wareer yaa yidhi waxaas? Ya Allihii ku abuuray ee yaqaana dabcigaaga ayaa wuxuu ku leeyahay waqarna fii buyuutikun. Maxaad ku diiday? Dadkii gabdhihii guryaha ka baxay ee orordayna maxay ka hayaan iminka? Waxay ka hayaan ma jiro. Waan lugooyo ahayn. Guryaha in la iska joogaa la qaatay, rag iyo dumarba. Markay baxayaanna wax khayr leh u baxaan. Wabki calaa khatii'atik, gefkaagana ku oy. Innaga hadda waxaan ku oynaa markaan xoolo weyno, waxaan ku oynaa qabiil baan u ooyeynaa, qabiil hadhow aad ka beri noqon doonto. Ya hooyadaa baad ka beri noqonaysa, waad ka cararaysaa. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Maxaa qabiil ku soo arkay? Haa, haddii uu qaraabadaada yahay, markii uu baahan yahay oo adigu haddaad wax ku dhaanto wax sii, hadduu xaaraam samaynayana ka jooji. Soo ma garanaysa? Laakiin sida kale waa lagu dambaabaya. Marka dembiyadaadoo dhan, gabadh baad eegtay xaaraamka ah, ama inan baad eegtay xaaraamka, haddii aad hadaad gabadh tahay, waayahay, dunuub kalaad samaysay, inaad ku oydaa la rabaa. Wax ku oya ma aragteen, laakiin nin ku oya waa la arkaya muxuu ahaa lacag iyo wax la mid ah. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey xadiidkaas, wuxuuna yidhi waa xasan. Asharxu haddaba, sharxu waxa weeyaan fii xifdi lisaan, yacni in carabka la ilaaliyo min alwuquuc, waa yahay in lagu dhaco fi lmaxaarimi, maxaarimta laga maaragta muxuuha lagu dhaco, iyo walkalaami, waa yahay hadalka fi ma laa yacni, waxaan micno lahayn. Khayrun cadiim, khayrun taasaa marka khabarkiia. Fii xifdi lisaan, lisaanka in la ilaaliyo waxaa ku sugan, waa yahay, oo laga ilaaliyo maxay? Min alwuquuci, inuu ku dhaco laga ilaaliyo fi lmaxaarimi, xaaraamta, iyo walkalaam, min alkalaami, kalaamkii laga ilaaliyo, fii maa shay uu ku hadlo qofku laa yacnii, aan waxba taraynin, maa laa yacni bay dhahaan. Khayrun baa ku sugan cadiimun ee weyn, wanajaatun, badbaadaa ku sugan fi dunya waalaakhira, adduunkana waad ku badbaadaysaa, aakhirana waad ku badbaadaysaa wey. Walidaalika, sidaa daraaddeed baa xatha uu maaragtay Uu ku booriyey calayhi ka arrintaas alrasuulu, rasuulka caleyh salaatu wasalaam, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa arshada, uu ku hanuuniyey, ilaa annahu isagu min acdami subuli annajaat, inuu shaygaas iyo carabkoo la ilaaliyo inuu yahay badbaadada dariiqyadeeda kuwa ugu waaweyn inuu ka mid yahay. Fawaa'idda baabkan maxaa ka mid ah marka? Ana min tamaami ama ina min tamaami islaami almar'i, qofka islaamkiisa dhammaystirkiisa waxaa ka mid ah an yakufa, inuu ilaaliyo oo celiyo, lisaanahu, carabkiisii, can ilmuslimiin, muslimiinta inuu ka celiyo. Ko ta labaadna, ina imsaaka alisaani waa yahay carabka oo la qabto sababun, sabab bay u tahay, lilnajaati, badbaadada aakhiriya adduunka. Saddex, ina arajula qad yadkhulu annaar, qofkii wuxuu geli karaa, waa yahay, naar buu geli karaa, bikelimatin, kelimad oo laa yahtamu biha, aanu danka lahayn, kelimad iska tuuray un ayaa uu dembi ku geli karaa. Ayib, aynu ku darno baabka ku xiga, xeer baa inoo dhiman insha Allah. Faslun fadlu siyaami Cashuuraa. Waxaan ka hadlaynaa buu leeyahay sheekhu, sheekha qoray, Cashuuraa siyaamkeeda fadligeeda. Wa huwa alyowm alcaashir, waa maalinta 10aad ee min Muxaram. Soonku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cajaa'ibka ah oo loo baahan yahay in aad iyo aad loogu dadaalo intii tabar ah, ma garanaysa, intii tabar in lagu dadaalo. Maxaa yeelay nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, ii sheeg waxaan ku dhego oo aan jannada ku galo. Markaasuu yidhi, calayka bisawm fa innahu laa cidla lahu. Waray soon ku dadaal, wax lamida ma jiraan. Marka soonku wuxuu jebinayaa shahwadaada, wuxuu jebinayaa, wuxuu kaa dhigayaa maaragtay qof miskiin ahoo dee gaajaysan. Gaajadu ma ogtahay waxay keenaysaa inaad khuduucdo ayay keenaysaa. Waa in lagu dadaalaa soonka insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Marka soonka lagu dadaalana waxaa ka mid ah maalinta 10aad ee Caashuuraa la yidhaahdo in lagu dadaalo, muxuu ahaa, in la soomo. Bal maalinta ka horeysa Taasuucaa la yidhahdana in la soomo ayaa lagu dadaalayaa, oo xadiis baa inagu iman doona insha Allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi, afdalu siyaam, siyaamka ugu fadli badani, bacda Ramadaan, Ramadaan bacdigii, shahrullahi almuxaram, bishaa la yidhaahdo zako ama Muxaram la yidhaahdo, bishaas ayaa maaragtay ugu fadli badan buri siyaamkeeda. Shahrullahi baa la yidhi, waxaa loo idaafeeyey Allah, waana idaafatu tashriif, idaafatu eesh? Tashriif ayaa loo jeedaa oo waa la sharfaya. Wa afdalu asalaati, salaadna waxaa ugu fadli badan, bacda alfariida, kuwa faradkaa markii laga yimaado, salaatu lleyl, ta habeenkii la tukado, ta habeenkii la tukado ayaa ugu fadli badan buu. Yani nin baa wuxuu dhihi karaaba, anigu maalintii baan maaragta muxuu ahaa salaado badan tukanaya. Waxaa kaaga fiican inaad habeenkii tukato, ma garanaysa. Maalintii waxaa fadli badan in la soomo, habeenkiina in la tukadaa fadli badan. Akhrajahu Muslim. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qadima almadiina, madiinuu soo galay, fawajada alyahuuda, yahuuddii buu helay oo arkay macnaha, siyaaman, iyagoo sooman, yowma Caashuuraa, maalinta 10aad ee Muxaram. Faqaala lahum rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi, maa haada alyowm aladii tasumuunahu? War maalintaad soomantihiin maxay tahay? Maa haada alyowm, yowmkan muxuu yahay, aladii kaasoo tasuumuunahu aad soomaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen, hada yowmun cadiim, maanta waa maalin weyn, anja Allaahu, Ilaahay baa badbaadiyey, fiihi, dhexdiisa, Muusaa wa qowmahu, Muuse iyo qowmkiisa ayaa Ilaahay ka badbaadiyey cadowgoodii oo Fircoon ahaa. Wagaraqa, wuu maansheeyey oo wuu qarqiyo, biyaha ayuu ku dilay, Fircawna, Fircawn, iyo wa qowmuhu, qowmkiisa. Fasaamahu Nabiyullaahi Muuse ayaa soomay shukran, Ilaahay isagoo ku shukriyaya. Fanaxnu anagu nasuumuhu, waanu soomayna. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: fanaxnu annaga axaqu mudan wa awlaa mudan, isku mid labadaas ku awlaa macnaha oo mudan, bimuusa Muusa minkum idinka, Muuse annagaa idinka mudan oo idinkaga awleysan weye. Soma garanaysid? Maxay annagu muslimiin baa nahay, isaguna wuxuu ahaa nebi muslima ayuu ahaa, annagaa marka idinka mudan weye. Fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu maalintaa buu soomay. Wa amara, wuu amray, bisiyaamihi, maalintaasna in la soomo ayuu amray. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abi Qataada, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, waa la weydiiyey, can siyaami yowmi Caashuuraa, maalinta yowmu Caashuuraa la yidhaahda ee bisha muxuu ahaa Muxaram 10-keeda ah soonkeeda ayaa la weydiiyey, iyo ajrigeeda iyo fadligeeda iyo wanaaggeeda. Faqaala wuxuu yihi: yukafiru, way dhaaftaa oo Ilaahay wuxuu ku dhaafaa assanata almaadiya, sanadkii aan soo dhaafnay oo dhan wixii dembi ahaa ee aad samaysay, oo gaar ahaan sakaa'irta ahaa, kuwa yararka ah ayay dhaaftaa wey, ilaa kuwa waaweyn mar kastaba toobay u baahan yihiin. Akhrajahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiidkaas. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhumaa qaala, waxaa laga wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabil, haddaan noolahay bisha soo socota, yani markaa mid baa dhammaatay, dabadeedna wuxuu leeyahay bisha sanadka dambe haddii aan gaadhno oon Muxaram gaadhno, hee, la asuumanna ataasic, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad. Macnaha akhrajahu Muslim. Waxay ku yidhaahdeen Yuhuuddaa soonta maalinta 10aad, waan khilaafaynaa buu yihi. Marka haddaan bishaa dambe ee maarata muxuu ahaa sanadka soo socda haddaan gaadhno, waan khilaafaynaa Yuhuudda oo waxaynu soomi doonaa yowmu taasic iyo walcaashir. Sida fiicanna waxay yidhaahdeen waa in sidaa la yeelo oo maalinta sagaalaad la tukado, astakfirla la soomo, maalinta 10aadna la soomo. Waxaa ka sii fadli badan bay yidhahdeen in maalinkana lagu daro oo 11-kana yani la soomo. Waxaa ku xigta in laba maalmood la soomo, taasic iyo caashir. Kow, haddii taasi ay ku dhaafto, yaanay ku dhaafin marka muxuu ahaa maalinta 10aad iyo maalinta 11aad soon. Haddii taasi ku dhaafto, yaanay ku dhaafin marka inaad maalinta 10aad aad soonto. Afartaasa ku jirta. Waxaa weeyaan in la soomo maalinta keligeeda, in maalin laga horreysiiyo, in muxuu maalin laga dambeysiiyo, iyo in saddexdaba la soomo. Asharxu: siyaamu yowma Caashuuraa wahuwa alcaashir weeyaane ya min Muxaram, alyowm yowm maalintii weeyaan, oo huwa alyowm maalintii weeyaan, alladii kaasoo anja Allaahu Ilaahay uu badbaadiyey Muusa, nabiyullaahi Muusa, min Fircawn, Fircawn ka badbaadiyey ee sunnatun, sunna wey. Yani siyaamu yowmi Caashuuraa sunnatun wakaa marka siyaamu waa mubtada, sunnatun waa khabar wey. Inta kale waa jumal ictiraadiya oo uu ku caddaynaya waxay tahay waxaas. Siyaamu yowmi Caashuuraa, maalinta 10aadka ah ee Muxaram soonkeedu, hee, wa huwa alcaashiru min Muxaram weeyaane, hee, oo muxuu yahay marka yowmu Caashuurada? Waa alyowm aladii kii weeyaan anja Allaahu Ilaahay u badbaadiyey fiihi Muusa, Muuse uu ka badbaadiyey, min Fircawn, Fircawn uu ka badbaadiyey hee, sunnatun wakaa marka khabarka halkaas, sunnatun sunna weeyaan, sannaha uu jideeyey alrasuulu sal allahu alay wasalam, nabigu uu jideeyey. Wuxuu nabigu jideeyeyna waa in la yeelaa wey. Qaar suufiya waxaan ku arkay tan oo kale waxay u daliishanayaan mawliidka oo kale iyo wareedhees, tan nabigaa jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu nagu yidhi wixii uu nabigu idiin sheega raaca, ya qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Laakiin yaan kaga dayanaa muxuu ahaa mawliidka aad sheegaysid? Yaan kaga dayanaa? Bal ii sheeg, ma nabigaa sameeyaan leena? Haabay dhaheen nimankii suufiyada ahaa. Maxaa dhacay? Xagee ku yidhi?
Waxay yidhahdeen, waxaa la weydiiyey, maxaad u soontaa maalinta Isniinta ah? Markaasuu yidhi, waa maalintii aan dhashay ee Qur'aankana lagu soo dejiyey. Wakaa bay yidhahdeen. In marka muxuu ahaa loo dabaaldego maalinta uu dhashay, xadiiskaasaan ka qaadanayna. Anana waxaan leenahay maya, waad khaldan tihiin, sidii nabigu yeelay un yeela. Inaad wax ziyaada kusoo kordhisaan lama rabo. Oo maxaanu yeelnaa maalinta Isniinta sooma dee si u soomi jiro. Laakiin adigu inaad maarata muxuu ahaa tirahdo bisha Mawlid 12-ka ayaan dabaaldegahayaa, min ayna laka hada? Waayahay, waa iska sheeka xariir sheekhow. Ee waxaa la rabaa in cunto un la cuno oo xoogaa la isxarxariifiyo. War wuxuu nabigu yidhi waa kugu filan yihiin. Alaysa Allahu, inna lillahi wa inna ilaihi raajiun. War nabiga wuxuu kuu sheegay wixii uu sameeyey, miyaad ka cibaad nabiga miyaad ka cibaado badan tahay? Ma saxaabadaad ka cibaado badan tahay? Se yeelaan ma yeeshid. Wakaa marka waa sunno wey. Sanaha rasuulu sal ly salam, yukafiru Allahu, ilaahay uu ku dhaafo, bihaa iyada, waa yahay, raxmatan wa tafadulan minhu, naxariis daraaddeed iyo fadli uu siinayo iyo fadli daraaddii, asanata almaadiya, maalintii sanadkii tegey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaafayaa naxariis daraaddeed iyo tafadul Ilahay inuu ku tafadulayo oo uu siinayo dheeraad dadka ayna maarata muxuu ahaa iyagu aanay lahayn. Fawaa'idda ku jirta xadiidkan waxa weeyaan fadiilatu sawm, soomka fadiiladiisa fi lmuxaram. Bisha oo dhan waa la soomi karaa, soma garanaysa, inkastoo nabigu uusan bil kaamila wada soomin, laakiin soonka la soomo muxuu ahaa bisha Muxaram ayaa ugu fadli badan. Macnaheeda keliya ma aha maalinta 10aadka ama sagaalaadka ama 11-ka ma ahee, wax badan baa ka soomi kartaa, 10 maalmood, 20 maalmood, wax badan baa ka soomi karaysa. Laakiin ha dhammaynin, sababtoo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam bil u dhameeyey ma jirto aan Ramadaan ahayn. Ayib, haddaad dhammaysana eedi kuma saaro oo nabigaa magacaabay bishaas. Ta labaad waxaa weeye istixbaabu siyaami alyowm, maalintii soomkeeda in la maarata muxuu aha la jeclaysto oo sunno ay tahay, alcaashira ee 10aad min almuxaram, liannahu maalintaasi alyowm yowmkii wey alladii kaasoo anja Allaahu ilaahay uu badbaadiyey fiihi Muusa, Muuse uu badbaadiyey, min Fircawn, Fircawn uu ka badbaadiyey. Saddex, ana sawmahu soomkiisa yukafiru wuxuu dhaafaa dunuuba asanati almaadiya, dunuubtii sanadkii hore ayuu dhaafaa. Yani kabaa'irta kuma jiraan, laakiin waxaa la yidhahdaa sakaa'irta. Hoos buu ku sheegaya ila alkabaa'ir, sidaan hore u soo sheegnay. Istixbaabu siyaam alyowm attaasic, maalinta sagaalaadka soonkeedana inuu sunno yahay oo la jeclaystay isagana, macahu maciisa, maca alcaashir, yani mukhaalafatan lilyahuud, iyadoo la khilaafayo Yahuuda. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.